Kaysi og salaami aan ku leenahay, aad baan kaaga mahadcelinaa. Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi hadduu maqlaa soo istaago.
Noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin weyn, waa maalin guula, waana maalin jimco ah, waa maalin farxadeed, waa maalin iideed. Waxaan ku faraxsannahay maalmahaas iid ayadoo ay jirto, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta aan iskugu nimid xaflad aad u heersana, agaasiman, maasha Allah, qurux leh, dad sharaf ah ay ka soo qayb galeen, Soomaaliyeed, wiilal, gabdho Soomaaliyeed ay ka soo qabaneen, musharaxiin dhammaystiran, qaybaha kala duwan bulshada ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen sharafta leh, karaamada leh. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Nabadda Nolol, guddoomiye Ismaaciil, waan u mahad celinayaa. Sharaf ayuu leeyahay, karaamo ayuu naga mudan yahay, inaan u duceyno ayuu naga mudan yahay. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waan garab taagannahay har iyo habeen. Xafladdan runtii waxaa isugu nimid ma aha waxa isugu kaay keenay qabiil, qarash iyo qabqable, ee waxaa isugu kaay keenay jacaylka qarannimada aan u taaganahay Soomaaliyeed, ee mar walba aan rabnaan dalkeena difaacno. Dalkeennana waxa waye wuxuu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiig leh oo wadaniyiin ah, ee aan ahayn dad dabadhilif ah, caadaqaato ah, maangaab ah, ee waa dad dhiig leh. Waxa weeye dalkeenna waxaa badbaadin kara dhalinyarada Soomaaliyeed oo meesha fadhida iyo intoo kale oo lagu daray ayaa badbaadin karta dalkeena Soomaaliyeed. Maantay oday Soomaaliyeed oo tuxush ah oo meel fadhiya horta waxaan ku dhahay loogu tashan maayo uu dal badbaadiyo. Hadduu uu yahay wadani waa macquul, laakiin haddii uusan ahayn wadani dalka jecel, dadkana jecel, calankana jecel, qarnimada jecel, horta waxaan ku dhahay kaas hadduu yahay waa looga tashan karaa inuu dalka badbaadiyo. Laakiin qof dabadhilif ah oo oday ah horta ha ka tashanin inuu dalka badbaadiyo. Midda kale, waxaan taageeraynaa meesha ku nimid waa mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa geesi garabla. Waxaan ugu taagannahay oo meeshan ugu nimid inaan asaga taageerno, dhiig u shubno, har iyo habeen aan u dagaalno. Dadka cayayaanka oo ka daba ordayana inaan yurka nidhaahno oo dugaagga ah, baranbarada ah. Waxaan idin leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, haddii dhib ku jiro aan difaacano mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa geesi garabla, geesi garabla. Wuxuu ku noqday shacbiga Soomaaliyeed ayaa jiifa, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed way ka jiifaan. Ee waxaan leeyahay ka istaagno fadhiga, aan difaacno geesiga dalka u soo baxay. Waa geesiga kaliya oo dalka badbaadin kara. Dalkana waxa u soo baxay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay jir oo joog, soo laabo. Runtii waxqabadkaaga maanta meeshaan iyo buugaag laguma soo dhammaystiri karo, wax lagu soo koobi karana ma aha. Waa waxqabad aad iyo aad u weyn.
Mashxaradii shacabka ah maxaa dhacay? Maxaa waa?
Waxqabadkiisu waxa weeyaan waxaan ka aragnay xarumihii danta guud, waddooyinkii la dhammaystiray, ciidamada qalabka sida oo runtii mushaar joogta iyo daryeel joogta helay har iyo habeen. Runtii aniga ila hadlaya waxaa ila soo xiriiray 2020-kii bilowgeeda, waxaa ila soo xiriiray niman askar ah oo markaas 2017-da wixii ka horreeyay aniga nus doolar iga tuugsan jiray, nus doolar. Markaasaa waxay yidhaahdeen waa xilligii ay forex shirkadda la yidhaahdo ay qaalanay oo dadku ay lacagta ku shubanayeen. Waxay yidhaahdeen waxaan kaa rabnaa lacag ayaan haysanaayo inaad noogu shubto forex. Waxaa idhi waryaa tuugaad tihiin, qaa'imiinaad tihiin, waxaa rabtaan dhaqaalahayga iyo meesha aan wax dhintay inaad ogaataan. Kabacdi waxayna walaal waa naga daacay, $6,000 haysanaa, fartaan kugu shubaynaa, noogu shub forex. Halkee lagu arkay askari Soomaaliyeed oo $6,000 ku shubta forex? Farmaajo ka hor yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Cid sheegi karta oo maanta xaqiiq u haysa ma jirto. Xitaa Maxamed Siyaad Barre lama arag askari haysa $6,000. Halkee lagu arkay? Farmaajo ka hor lama arag. Sida runta haddaan ii sheego, 8-dii Febraayo 2017-dii wixii ka horreeyay dalkeena caalamka wuxuu u aqoonsanaa bar madow oo meel ku dheggan, laakiin bartii waxay isku beddeshay iftiin caalamka dhan ifiyey. Waxaana ifiyey geesi garab loogan Farmaajo, geesigaasna carrada ifiyey. Runtii waa nin haliyey ah, waa nin loo dagaalami karo. Waxaan aan ku raacnana qabiil maahana, waxaan ku raacna qarannimo iyo dalalka shisheeye uu naga canaantay, meel naga saaray, iyo ciidamadii qalabka siday oo waxaan ku raacnay mushaar joogta u qoray. Dadna waxay yidhaahdeen $100 haddaan la qaadanayn ma hayno, wax kale hortaa laga dareemo. Ee waxa weeye saan hadal dacayo mudane Farmaajo inuusan qabyaalaysta ahayn waxaa idiin sheegayaa. Waxaa ka mid ah Farmaajo Gobolka Gedo labadana ma tegin. Hadduu inta tago labada gobol oo madaxtooye ka dhisi lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa qabiilayste, waa qabiil hablaayo ka dhigay. Laakiin Muqdisho iyo Afgooye wadada u dhaxaysa magaday ku taallaa? Istaadiyo Muqdisho macaamud baqbu ku yaallaa? Yaa ii sheegi kara xarun ku taalla gobolka Gedo ama magaalada Caabuda oo la dhisay oo Farmaajo dhisay? Ma jirto. Magaalada Muqdisho waddooyinkii, xarumihii danta guud intaba waa la dhisay. Muxuuna ku dhisay? Nin jeclaysa kuma dhisina, wadaniyadda ku jirta ayuu ka dhisay oo isxilqaan ugu dhaqaaqay. Waad aragteen sharafta ka muuqata madxafka qaranka iyo Stadium Muqdisho iyo maxaa yeelay meesha la yidhahda Sportivo, maxaa la yidhahdaa, tiyaatarka. Waa la arkay sharafta ka muuqata. Sharafta ka muuqata iskama imaana iyadoo geedi ah, waxay ku timid maskax ka timid geesi garabla mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maskax ka timid ayayna ku timid oo maanta xafladaha loogu qabanaya oo waxaan ku dhahay 1da Luuliyo 26-ka Juun loogu xusaya. Wax kale oo maaragtay u qabteenna ma jirto dadkii kale ku horreeyey. Runtii ciidamada hadday noqdaan, haddaan nahay shacab, meel walba aan noqonno, Farmaajo runtii waana badbaadiyey, waa badbaadiye, waana geesi garabla. Waxaa idin leeyahay oo idiin sheegaya, dadka qabiilka ku qaraabanaya oo dhahaya hebelow luuga heblaayo laguu geliyo hooya iyo waxaas, intada iska dhaafo, aan difaacana madaxweynehena. Waa loo jeedaa qofka dalka wax u qabtay, qofka harjeedka iyo wuxuu dhahay maalin walba caalamka la dagaalamaya, dayntii cafiyey, ciidamadii qalabka sida. Yaa arkay ciidan Soomaaliyeed oo jooga gobolka Gedo? Waxaa la arki jiray Beled Xaawo waxaa xirtay ciidamo Kenyaatiya oo injirle weliba. Yaa arkay ciidamo qalabka sida oo xaduud jooga? Yaa arkay Farmaajo ka hor? Maxamed Siyaad Barre anagooda soo gaarinba, inteennaa qof soo gaara waa yaryahay. Marka waxa weeye ciidamada qalabka sidana waxaa laga rabaa idinkana inaad dhiiggiina u shubtaan difaaca mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii nolol ka horaysa ama ka dambaysa ma jirto. Asaga haddii la waayana nolol waa la waaye, nabadna waa la waaye. Laakiin hadduu soo laabto, waxa weeyaan dalku wuxuu noqonayaa degmo maca gobol maca waddo kasta waxay noqonaysaa mutuleel. Waxaana loogu filan tusaale 4ta sano oo uu joogay madaxtooyada oo xilka loo hayay. 4taas sanana wuxuu ku aragnay waxqabad weyn, dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga soo celshay qurbaha oo la soo celiyay, maxaabiis laga soo daayay. Bal Ilaah baan ku dheershay, yaa ii sheegi kara qarash iyo qabqable iyo qabiil hal qof soo daaya lugtiis, xataa qof lugtiis qof soo daaya yaa arkay? Yaa arkay? Yaa ii sheegi kara? Ma jirto. Ilaah baan ku dheershay, ma ninka soo celiyey dadkii maxaabiista gobollada waxaan kula waddamada shisheeye ku dhibaataysnaa, gafuuf fiiqanaya, gabdhihii sharafta lahaa, ninka sufaylka soo geliyo oo keenay, ma qabiil buu ku soo daaya? Waa maya. Yaa qarash ku siiyey? Ma jirto qof qarash ku siiyey. Qofkii la soo daayaan qarash ku siin, qofkii wax ka maqnaayana qarash ku siin. Qof qarash ku siiya lama arkay. Waxa qarash ku siiyey oo kaambagareeyay maskaxdiisa iyo wadanimadiisa iyo daljacaylkiisa. Marka waxaa idiin sheegaya dadka xildhibaanada hadda u sharaxan, nooc walba ha ahaadeen, waxaa laga rabaa xilkaas Ilaahay wixii nabada noolaha ku guuleeyo, wixii aan nabada nool ahayna Ilaahay nooba keeno. Meel darna waxaan ku lahay meel kale ha ka baxeen. Waxaa idiin sheegaya dadka xildhibaanada ah oo nabada nolol ha loo codeeyo Farmaajo. Dadka guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanayaa Maxamed Xasan Ciro, dhammaan guddiga doorashooyinka, qof aan dalka aan wax kuray aan waxba u tarayn yaan waxba lagu falin, yaan la aqbalin. Doorasho boob ah, doorasho waxaan kuray si kale meel kale ku timid, doorasho qarash lagu shubay, yaan waxba lagu falin. Wixii wadani oo dalka wuxuu qabanaya hala doorto, ha la aqbalo. Waxaan kaloo la dardaarmayaa nimanka ergadaha 101da. Waxaan leeyahay, qiyaamo waa la sugayaa, qarash ha qaadanina, ha ku qaadanina dalkiina ee noqda dad waxaan kur wadaniin ah, dalka badbaadinaya, dalka dadka badbaadinaya hala doorto. Ayagana waxaan leeyahay, ninkii aan Farmaajo u codayna waxaan ku waxaa gashay qayaano qaran, qayaanana way ku sugaysaa, ogow. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Madadaalada.
Waa soo saaristii Qadar Keerow.
Waxay dhadhan tahay marka laysdhexgalay, dhacda layskorsaday.
Ayaa Rabbi noo qadaray.
Dad si fiican ku yaqaan, dad si fiican ku yaqaan. Heestiina la qaadi kartid aa
Sidaas weeye.
Jirno Soomaaliya.
Guul iyo gobonnimo dalkanaan leenahay, waa kanaan leenahay. Madaxweyneheennu waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha.